Dalkii Spain ahay markaan wuxuu kasoo horjeestay gardarrada ay Maraykanku ku hayaan dowladda Iiraan iyo dowladaha Muslimiinta inteeda badan. Spain oo runtii kamid ah wadamada Yurub ayaa kasoo horjeestay haatan howlgallada militari uu rabo inuu Iiraan Maraykanku dib ugu celiyo. Wuxuu leeyahay markaan wasiirka arrimaha dibadda ee Spain, Jose Manuel Albares, waa aan kasoo horjeednaa, kumana difaacina arrinkaas, in lama jirnana ayay leeyihiin, way iska beriyeerayaan. Sidoo kale Israa'iil ayaa weeraro bahalnimaha ka wadaa Lubnaan. Waxaa la sheegaya inay weerareen isbitaal, 34 qof oo howlwadeenadii isbitaalka runtii kamid ayaa lagu beegsaday ayaa lasoo warinaya. Waan arkaynaa qodobadaas oo faahfaahsan. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka la garay, aragtidiinana commentiga ku dhibtay. Aad iyo aad eed mahadsantihiin dhammaantiinba saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka rajayaan qof kasta umuuriisa Allah jahlo, eheladeena inta dhimata Allah u naxariisto, inta jirana Allah caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allah sii yaadiyo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aan ku wada salino dhammaanteen. Markan dalkii Spain ah oo soo jeestay, waxaa la ogaayay inuu yiri ugu yaraan Yahuudda iyo Israa'iil hubabka loo wado run ahaantii badaheenna mari maaya. Run ahaantii waa isaga yiri ra'iisul wasaaraha dalkaas. Dhanka kalena wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Spain, Jose Manuel Albares, ayaa si cad u sheegay, waxaa laleeyahay in dalkiisu aanay ka qayb geli doonin dagaalka ay Maraykanka iyo Israa'iil kula jiraan Iiraan. Run ahaantii wuxuu leeyahay dagaalkan haatan ka aloonsan Bariga Dhexe, gaar ahaan.